Walaalkaa il xun ha ku fiirin marka, si xunna ha u eegin, hana xaasidin, ha ka xumaanin wuxuu haysto. Ilahay muxuu ku leeyahay? Was'alu Allaha min fadlihi. Ilaahay fadligiisa weydiiso, deeqdiisa ballaaran iyo wuxuu haysto. Waxaa haysatana alxamdu lilah dheh, wixii kaa dhimanna Ilaah waxaasi, Ilaahay waxaasi. Sidaa ogeed dadkii salafka ahaa, taabiciintii, atbaacu taabiciin, qofku haddii uu xitaa milixda ama cusbada raashinka lagu darsado gurigiisa uu ka waayo, Ilahay buu weydiisan jiray subxaana wa tacaala. Innaga hadda ma dhacda. Bal rasuulku su wax inoo barayo inaan Ilaahay ku xidhnaanno oo innaga wixii Ilaahayna siiyey aynan hoos isu fiirin, isu xaasidin ama isu cawriyin. Rasuulku suu inoo tilmaamayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh: salu llaha kulla shayin xata shisac. War Ilaahay baryo, wax kasta weydiista, xitaa hadday kabtu kaa go'do, suunka wixii aad ku samaysan lahayd kabta oo kabatolaha intaad u geysato aad dirad iigu samee, Ilaahu weydiiso.